Cabdinajiib, Soomaalida waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu dhalinyarta badan. 70% Soomaalida waxaa lagu qiyaasay inay dhalinyaro yihiin. Dhanka jimicsiga iyo caafimaadka iyo maaragtay jirdhiskana waxaa u badan dhalinyarta. Maadaama dhalinyarta ay u badan tahay, dabcan haddana 10kii sano lasoo dhaafay Soomaalida waxaa ku badanaya in jimicsiga la aada, jimicsiga la sameeya. Taana waxaan u sababeynayaa number one, magaalooyinka lagu soo batay. Kadib waxaa dhashay mamacaankii in la cuno. Mamacaankiina uu keena barar fara badan dadkii jir, macnaha arrimo isbedela jira awgeed ay Soomaalida ugu badatay in jimicsiga la wada La wada aada.
jimicsiga la aado.
Ma garat? Marka maadaama jimicsigu lagu badan yahay, dabcan adiguna maaragtay habeen iyo maalin aad arrimaha jimicsiga aad ka shaqaysid, dadka jimicsiga sameeya, rag iyo dumar, dhalinyarada ay u badan yihiin, qaladaadka ugu waaweyn oy sameeyaan maxaa ka mid ah?
Horta inta badan dadku qaladkay sameeyaan waxay ka bilowdaan bilowga u horeeya, taasoo macnaheedu tahay qofku marka ugu horeyso waxyaalaha ka qaldami kara maxay noqon karaan. Qofka qaladka ugu horeeya ka qaldami karaa waxay tahay kow, cuntaduna ka warhaynin. Inuu qofku qaladkaa sameeyana xaq buu u leeyahay, waayo isla qaladka dhexdiisa qofku waxbuu ka baranaya. Waxaa dhici doonta qofku inuu gymka aado, uu isbedelka gymka dhexdiisa ka raadiyo, laakiin isbedelka dhabta ah, Maxamedow, wuxuu yaalaa cuntada. Cuntadu kasoo dhex baxa ee gymka kama soo dhex baxo. Cuntada inuu qofku fahmaana waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Anuu ma sheegin hadda inuu qofku coach raadsado, uu yidhahdo marka ugu horeysaba, "Okay, macallin baan hadda raadsanayaa, kharashkaan iska bixin, systemka la fahansiin, halka waxaan ku save garayn dhowr sano." Ma sheegin. Laakiin inuu qofku isagu waxaan oo dhan uu isbaro, basic u hooseeyo, cuntadu maxay tahay, dhinacyada u kala baxdaa, maxaa muhiim ii ah, maxaan u baahanahay inaan yareeyo, xaggeen rabaa inaan ka bilaabo, waxyaalahaasoo dhan hadduu qofku rabo inuu isbaro waqti bay ku qaado. Laakiin inuu qofku isagu xitaa isbaraa waxay ka saacidaysaa hadhow inuunan macallin u baahan, waayo isaga baa macallin isu ah. So marka waa cuntada. Midda kale lafteeda muhiimkaaba waxay tahay hurdada. Hurdada dhowr jeer baynu ka hadalnay, laakiin imika markaynu ka hadlayna xagga gymka, iyada lafteedu kaalin weyn bay ka gashaa, taasoo macnaheedu tahay qofkan wuxuu u baahan yahay iyada lafteeda hurdada inuu serious u qaato. Imika podcast ma samaynayna? Haddii aynu si u fiirino, berri baynu halkaa kasii wadi karnaa, dhibaata inaga soo gaari mayso. Laakiin dhafarka la dhafrayo, ama haddaynu dhafarno, dhafarkaynu dhafrayno, cilladda inaga soo gaadhaysa ma aha wax baynu berri halkaa ka soo celin karno ama aynu wax ka bedeli karna ma aha. Muhiimaddan ka wada maxay tahay? Si aad dooni aad u mashquulsanaatide, isku day hawshaa aad hayso mar hadday habeen noqoto in aad joojiso oo aad seexato, waayo maalinta kale ee fooda kugu soo haysa halis bay ku jirtaa. Moodka dhan baa kaa qaldami, madax xanuun baad la kici kartaa, hurdadaa kugu yar, caajis baad dareemi kartaa, energy la'aan baa kugu dhici doonta. Waxaasoo dhan waxay ka imanayaan maadaama hurdadu kaa qaldantahay. Marka qaladka kale ay lafteeda ay dadku markay gymka iyo jimicsiga iyo jidhiska ay ku cusub yihiin ay sameeyaan ba waxay tahay hurdada in aynan dhab u qaadan. Qaladka kale ku xigaa waxay tahay jimicsiga, in uu qofku gymka iska aado. Markaad tahay bilaa jaho, waxyaalo fara badan baa kaa qaldami kara, Maxamedow. Inaad gymka un iska aado oo tirahdo, "Okay, gym baan iska soo diiwaangeliyay, lacag baa laga qaadaa, gymkan aadi." Su-aasha meesha taala waxay tahay, inteen la eg baad aadi kartaa? Inteen la eg baad subax kasta ama maalin kasta boorsadaada intaad qaadda aad gymka aadi kartaa, haddii aadanba jadwal haysanin, haddii aadanba ka warhaynin murqahaad maanta soo aalamiitaynayso? Waa qaladka saddexaad ee iyada lafteeda dhaca. Waxaa muhiima haddaba marka haddaynu ta gymka kusii soconno inuu qofku jadwal haysto intuuna gymka aadin, in uu og yahay maanta markuu gymka tago wuxuu soo samaynayo, inta muruqaysa soo raacinayo, inta set uu samaynayo, inta reps uu samaynayo. Haddii dadku ayna garanayn setku wuxuu yahay, setku waxa weeyaan waa wareeg, inta wareeg aad ka samaynayso. Repskuna waxa weeyaan inta jeer aad ku celcelinayso birta aad markaa gacanta ku hayso ama aad qaadayso. Iyada lafteeda waa muhiim.
In aad barato setka aad samaynayso imise daqiiqoo nasiima ah baa u dhexeeya, iyada lafteeda inaad u fiirsato. Inta badan 60 second ilaa adugu 90 second meelahaasoo kale. So waxaan dhihi karnaa waa waqti yaroo fiican oo aad ku nasan karto inta labada set u dhexayso. Dhanka hurdada, inuu qofku isku dayo hurdo ku filan inuu seexdo, inuu xilli hore seexdo, inuu waqti u cayiman oo gooniya uu leeyahay, oo haddii la gaaro 8:30 fiidnimo. Imika tusaale kale, midka aniga aadka ii caawisa waxay tahay 8:30 haddii la gaaro waan seexdaa. Taas waxay iga saacidaa marka la gaaro waqtiga aan shaqada u kacayo inaan alarmi ku kicin. Taas macnaheedu ma hadda in ay balaaye balaaye ka dhigaysa, laakiin maadaama oo aan waxoogaa mashquulkaygu iska badan yahay, ama aan dad coach garanayo, ama aan jadwal la qorayo, ama aan wax kaleba ku mashquulsanahay, in alarmidu sheegtoon, "Hey, hadda waxaa la gaaro waqtigii hurdada, soo isku day inaad u diyaar garowdo." Mararka qaar waxaa laga yaabaa telefoonka inaan gacanta ku haynin, inaan wax kala qabanayo oo aan saacadda markaa aan maraya aanan ka warhayninba, oo aan waqti dambe oon eegoon dhaho, "Oh, waqtigii waa la dhaafay." So marka inuu qofku yeesho waqti u cayiman uu seexdo, waqti u cayiman uu soo kaco, aad bay lafteed muhiim u tahay.
Aad iyo aad. Marka cuntada waad ka dhawaajisay, hurdadana waad ka dhawaajisay, iyo jimicsiga qaabka loo sameynayo, in jadwal loo macnaha jadwal lagu wado. Dhanka markaan usoo noqonaa hurdada, dad waxaa jira maaragtay aaminsan, ku dhahaya hurdada habeenkaa la hurdaa, maalinta lama hurdo. Dadna waxay aaminsan yihiin as long as sideed, macnaha jirkaaga intuu hurdo u baahan yahay helaysid, aysan waqtiga aad hurdo aysan macno soo ay sameyneynin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta Maxamedow, si diiniyana haddaynu u fiirino, diinteenu waxayna faraysaa inaynu habeenkiina seexano, maalintiina inaynu irsaaqad raadsano. Haddana laakiin waktiga maanta lagu jira dad fara badan u saamixi mayso. Dad badan oo waxaa jira oo xitaa aan coach gareeyo oo night shift shaqeeya ama habeenkii shaqeeya. Marka dadkaas waxay ku qasban yihiin maalintii inay seexdaan. Midda laakiin la xaqiijiyey baa waxay tahay, ee jaamacadu ay sheegayaan, in muhiimaddu ay tahay in uu qofku hurdo ku filan helo. In laakiin dabcan ma ka faa'iido badan tahay habeenkii inaad seexato? Haa, oo Ilaahay baa ugu talagalay fiidkii habeenkii inaynu seexano. Laakiin haddana iyada lafteedu haddii uu jirkaagu helayo hurdo ku filan, saacado ku filan oo hurdo ku filan uu helayo, iyada lafteedu waa okay. Shuruuday wadataa, laakiin shuruudahay wadata waxaa ka mid ah: kow, marka ugu horeyso qolkaad seexanayso in uu qol mugdi ah noqdo.
Taasoo hoos imaanayso quality hurdada ay leedahay.
Quality Hurdada ah, oo qolkaagu uu habeen habeen matalo. Midda kale, shanqadha oo kugu yar. Maalintii inaad seexato waxoogaa way adkaan kartaa. Haddana markaad magaalo ku nooshaa, haddana haddaad family tahay, way kasii xag jirtaa. Ciyaalkii baa kuu soo geli, albaabka lagugu soo garaacay, xaafaddii baa qaylinaysa, waxaa laga yaabaa laami inaad ku dhowdahay, inuu gawaari ku ag maray, inay gawaari ku ag marayaan, inuu tareen ku garab yaacayo, way kugu adkaan kartaa. Marka ciladaasay leedahay. Marka habeenka hurdada waxay ku fiican tahay maadaama dadku ay wada hurdaan oo shanqadhu ay yar tahay, way kuu fududaanaysaa hurdo fiican inaad hesho. Laakiin haddii uu qofku helayo fursadan ah shanqadhu inay ku yaraanayso, in buuquunan helaynin, in iftiinka qolkiisa uu aad u yar yahay, iyada lafteeda wax dhibaataa male.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waxaa weeyaan qofku saacado ku filan in uu seexdo. Way shaqaynaysaa iyada lafteeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay. Dad waxaa jira waxaasoo arrimaha aad sheegto dhan sameeya, hurdo fiican hurdo, cunto fiican cuno, gymtana mataqaana sidii loogu talagalay u sameeya, hase ahaatee aanan weli result fiican aanan dareemin ama sidii macnaha ayaga doonayeen. Arrimo kaloo ka baxsan arrimaha oon dhihi karnaa sababay u noqon karaan ma jiraan?
Laba midoon: inuu qofku is leeyahay wax walba way kuu saxan yihiin, laakiin wax walba ayna u saxnayn, oo isagu taas uu ismoodsiinayo oo wax ka qaldan yihiin, iyo inuu qofku waktiga uu isbeddelka ku raadinayo waqti kooban yahay. Waa labadaa midoon. Midda ugu horeysa oo ah inuu qofku is leeyahay wax walba way kuu saxan yihiin. Hadduu iminka qofku is yiraahdo cuntada kuu saxan, qofkaas ma huba boqolkiiba, haddii iminka aad tirahdo cuntada ay saxan, ma hubtaa 100% cuntada inay kuu saxan tahay? Taasna inta badan jawaabteeda waxay aniga ii noqotaa maya. Sababtuna wax kale may, markaan qofku weydiiyo, "Okay, imise garamo proteinaad maalintii cuntaa?" Walaahi maalin 50, Maalintay maalinteedu wanaagsan tahay ee aan waxbarashada ama shaqada fasaxa ka ahay 100. Okay, halkaas sheekada kusoo xidhanta. Taas waxay ku sheegaysaa marka qofka maskaxdiisa waxaa ku jirtay inuu cuntadu ay u dheelitiranta, laakiin uma dheelitirna. Dhanka kale, waqti waxaa jirtay aan caatahaasan hore kugu sheegay oo marka lagu dhaho cunto badan cun, aan qofka ugu jawaabi jiro, "Dee cunto badan baan cunaa." Laakiin markii lagu yiri bal calorieska aad cunto tiri, miisaan cuntada ogow, inta calories ee ku jirta cuntadaad cunayso, waxaa i caddaatay xitaa in aanan boqolkiiba xitaa 60% inaanan soo gaari jirin calorieska aan u baahana.
Aad iyo aad.
Fahmaysa?
Aad iyo aad. Marka dabcan maalin walba kumanaan kun oo Soomaaliyeed aa kula soo xiriirta oo jimicsiga samaysa.
Dabcan.
Dabcan qof walba kula soo xiriirayana dhibaato haysata awgeed uu kula soo xiriiraya.
Dabcan.
Overall, marka aad fiiriso Soomaalida oo jimicsiga samaysa, xaggey u badan yihiin aad isleedahay marka la yidhaahda dhanka cabashooyinka, waxyaalaha ay ka hadlayaan?
Laba, midda ugu horeysa oo ah calool, calool bay dhibtaysaan sooga jara. Midda labaad oo ah miisaan waan iska riday laakiin jirhkii baa iga jilcay. Arrintaas jirhku inuu jilco dumarkay aad ugu badan tahay. Arrinta u horeysa oo ah caloosha, saynu hore usoo sheegnay, inuu qofku calool yeesho, inuu qofka jirhkiisa faatku ku badato, waxay ka timaadaa qofkan oo isdhigtay. Qofkan sabab dooniba ha dhacdo, qofkan oo waxoogaa is ilaaway, cuntadu cunaya faraha ka qaaday, jimicsigii faraha ka qaaday, markay baahi qabato cunta cunaa, macmacaanka raadsada, xaggaasay ka timid.
cunadu cunay,
Taa iyadoo hadda uma baahna inaanu ka hadalno. Dhankan kale oo iyaduna ah murqaha jilcay oo dumarku ay u badan yihiin, waxay ka timaadaa qofkaas oo gala waxaa loo yaqaano weight loss. Maxamedow, waxaa jira weight loss iyo fat loss. Waa in baruurta la dhimo iyo in miisaanka la dhimo. In aad baruurta dhinto iyo in aad miisaanka dhinto farqi baa u dhexeeya. Inuu qofku miisaanka dhimo macnaheedu waxa weeyaan qofku cuntadu cunayay in uu yareeyo oo keliya. Taasoo macnaheedu tahay hadduu iminka aad saddex jeer cuni jirto, inaad go'aan ku gaadho tirahdoon, "Okay, hadda waxaan rabaa inaan miisaan iska dhimo, hal mar baan maalintii wax cuni." Kadib waxaa dhacaya isla hal waqti in biyihii jirkaaga ku jira ay baxaan, murqihii jirkaaga ku jira inay baxaan, fatkii jirkaaga ku jiraan inay baxdo. Qofka biniaadanka markuu miisaan isku daraya iyo markuu miisaan iska dhimayo, laba gooraba waxa ugu horeeya dhaca waxa weeyaan waa biyaha. Waxa ku xiga, haddii qofka brotiinka uu cunayo uu aad u hooseeyo, waxa kale ku xiga waa murqaha. Biyaha waxa soo raaca waa murqaha. Laakiin qofku wuxuu rabaa inuu jirka fat ka saaraya, waa murqaha. Taasina waxay u dhacdaa wax kale mee, waxa weeyaan maadaama oo energyga ugu badan ay murquhu isticmaalayaan, yacni energyga ugu badan qofka biniaadanka waxaa ka mid ah murqaha, inuu yacni murqaha isticmaalaya. Soo marka biyaha ugu horeeya, murqaha ku xiga, fatka oo laakiin tuu qofku rabay inay noqoto ta ugu horeysa waa ta ugu dambaysa.
Okay, tan ugu dambeysa marka dadka ku mashquulsan yihiin.
Ha, fahmaysaa?
Okay.
Marka cilladda meesha marka ay ka jirtaba waxay tahay inuu deetana qofku yidhaahdo weight loss baan samaynayaa, weight losska uu sameeyo, cuntadii cuni jiray uu yareeyo, kadib deetana waxaa ku dhacaya qofkaas biyihii, fatkii, murqihii intuba in ay israacdo. Suu ku ogaan karaa marka qofku? Suu ku ogaan karaa way fududahay. Qofku markuu miisaanka fuulo wuxuu arkayaa miisaankii oo dhacay. Oh, okay, 10 kiilaan riday. Laakiin qofku markuu muraayadda isku fiiriyo wuxuu arkayaa inayna waxba isbedelin. Wuxuu dareemayaa uun waxoogaa in uu calooshii inay halkii joogto, inuu waxoogaa yar dhuubto inbuu dareemayaa, in calooshii halkii joogto oo waxba ayna iska bedelin, in murqihii ay jilceen. Murqahan jilcaya haddaba cilladdu maxay tahay? Murqahan jilcaya waxay ka imanayaan brotiinka qofku uu cunayo oo aad u yar iyo murqihii oona wax jimcisi ay samaynayn. Haddii aynu dhanka kala fiirino oo iyadu ah fat losska ama in baruurta la dhimo ama fatka in la dhimo ah, iyadu waxay waa yar adag tahay. Taas waxay kaaga baahan tahay shuruudo adag inaad la timaado. Iyadu iskama dhacdo, si yaroo fudud kuma dhacdo. Marka ugu horreysa waxay u baahan tahay in aad calorie deficit gasho, taasoo macnaheedu tahay maskax baynu isticmaalaynaa, cuntadii aynu cunayna yarayn mayno, laakiin waxaynu yaraynaynaa calorieska cuntadaynu cunayna inaga soo gelay. Taasoo macnaheedu tahay calorieska aad cunayso iyo kan aad gubayso markaad isbarbar dhigto, waxaad yaraynaysaa kan aad cunayso, waxaad badinaysaa kan aad gubayso.
Taas waxay jirkaaga ku kalifaysaa inuu yidhaahdo, "Okay, calorieskii soo gelaya hadda waad yaraysa, waxaan ku qasbanahay fatka jirka ku jirta in aan energy ahaan u isticmaalo." Jirkaagii baa is cunaya. Haddii laakiin maskax aad ku darto oo proteinka aad cunaysa aad kor u qaado adoo calorie deficit ku jira, oo proteinka aad cunaysa aad kor u qaado, waxaa dhici doonta, Maxamedow, in murqahaagu aysan helin chance ay hoos ugu dhacaan. Waayo, saynu horey usoo fahanay, proteinku shaqadu qabtaa waxay tahay inuu murqaha xajiyo iyo inuu murqaha halkaa kasii koriyo markastood jimicsi samayso. Taas marka waxay ku cadaynaysaa in aysan jirin chance ay murqahaagu hoos ugu dhacaan. Marka jirkaaga fatka ku jirta chance kale ma haysato inay dhacda mooyaane, laakiin murqihii chance ma haystaan inay ku dhacaan. Kadib deetana waxaa dhici doonta marba marka ka dambaysa, dabcan waqti bay qaadanaysaa, wax bil iyo 2 bilood iyo ku dhacaysa maaha, 3 bilood iyo 6 bilood iyo wixii ka sarreeyay bilaabanaysaa in aad aragto marba marka ka dambaysa isbedel fiican, natiijo fiican aad aragto. Kadib waxaa ku xigi doonta in aad aragto jirkii oo qormaya, isbedelkii aad aragto, murqihii oo soo haraya, fatka oo marba marka ka dambaysa baxaysa. At the same time inaad aragto markaad marada isku fiiriso qaabkii iyo jirkii oo qorqormaya, haddana sidoo kale miisaanka markaad isku fiiriso miisaankaaga oo dhacaya. Marka waa farqiga u dhexeeya in uu qofku baruur iska dhimo iyo in uu qofku miisaan iska dhimo. Farqigaasaa u dhexeeya. Markuu qofku miisaanka iska dhimo waa markan murquhu jilcayaan. Markan uu qofku fatka jirka ka saarana waa markan murqaha fiicana tayada la soo harayaan, jirkiisana fatku ay ka yaraanayso.
Okay. Marka baruurtii ay isu bedelaysa murqahay gelaysaa, murqiyaa marka adkaanaya.
Maya. Baruurtu murqa isuma bedeli karto. Murquhu iyagu way joogaan, baruurtu murqahay dusha ka fuushaa. Ee waxaa dhici doona uun in ay baruurtu degto. Baruurtu way shiilmaysaa. Ee waxaa soo haraya markaa murqihii nadiifta ahaa. Marka si ay murqahaasi halkaa u joogaan ama ay halkaa uga sii koraan, waxaynu u baahannahay proteinka aynu cunayno inaynu kor u qaadno, rag iyo dumarba, qof jimicsi samaynaya iyo qof aan jimicsi samaynayninba, inaynu kor u qaadno proteinka, kor u qaadno, kor u qaadno, kor u qaadno. Waxaa laga yaabaa hadda inuu qof isweydiinaya su-aasha ah, "Okay, seen ku ogaan karaa proteinkaan u baahanahay?" Qof kasta dabcan, iminka qof kastaa ma ah, dadka jimicsiga samaynaya ha isku dayaan calaa halkii kiilo jirkooda ka mida in ay ku xisaabsadaan 2 gram oo protein. Tusaale oo kale, hadduu iminka qof yahay 70 kiilo meelaha, wuxuu u baahan yahay ilaa 140 gram. Waxaa laga yaabaa xoogaa inay ka yaraato, 5 gram inay ka yaraato ama ka badnaato, laakiin hadduu qiyaasaan meelahaas oo kale. Qofka raba, qofka caadiga ah hadda aanan jimicsi sameynin laakiin raba inuu protein ku filan uu helana, inta u dhaxaysa 1 gram ilaa 1 gram iyo badh inta u dhaxaysa inuu qofkaasina cala halkii kale jirkiisa ka mid ah uu xisaabsado. Kadibna qofkaasi saasuu jawaabtiisa ku helaya. Taasoo ah qof kasta waxaa soo bixi doona, waayo iminka lama dhihi karo dumarku intaasoo gram protein bay u baahan yihiin, raggu intaasoo gram protein bay u baahan yihiin, lama dhihi karo. Waayo dadki waxaa kala duwan nolol maalmeedkoodii, waxaa kala duwan miisaankoodii, waxaa kala duwan da'doodii, waxaa kala duwan dheerarkoodii. Marka waa sababta aanan u isticmaali karin qof qaacido loogu talagalay aan anigu isticmaali karin. Marka haddii habdhaqanka wax loo fiiriyo oo markaynu ka hadlayna jirka fatka laga saaro saas wax loo xisaabiyo ama saas loo fiiriyo, qofku isbeddel fiican buu arki doonaa.
Dadka aanan biyaha cabin ama dadka jimicsiga sameeya laakiin biyo badan aanan cabin, maxaad leedahay?
Horta biyuhu, Maxamedow, aad bay muhiim u yihiin. U malayn maayo hadda in uu jiro qof aanan ka warhaynin biyuhu muhiimadda ay leeyihiin. Hadduu jiro, biyuhu aad bay muhiim u yihiin. Waa marka ugu horeysa, Maxamedow, qofka bini'aadanka ah jirkiisu 75% biyay ka samaysan yihiin. Biyuhu waxay leeyihiin faa'iido aad u fara badan, aad u fara badan bay leeyihiin. Taasna waxaaba jawaab cad inoogu filan inta percentage jirkeenu uu ka samaysan yahay biyo ahaan marka la fiiriyo. Dhanka kale haddaynu fiirino faa'iidooyin yaryar oo inta badan aan is dhihi karo bulshada dhexdeeda markii la fiiriyo aad bay uga cawdaan, waxaa ka mid ah maqaarka qofka bini'aadanka ah. Inta badan dadku waxay ka cawdaan maqaarkaygu ma wanaagsana, finanka igu badan. Maxaa xal u ah? Biyo badan, inuu qofku biyo badan cabo. Dadka qaarkood way ku adag tahay inay biyo badan cabaan. Dadka qaar waxaa jira biyaha milix bay ku darsadaan. Dadka qaar waxaa jira cabitaana kale biyaha ku daraan. Dadka qaar waxaa jira liin bay ku darsadaan si ay biyuhu dhadhan ugu yeeshaan. Dad waxaa jira xitaa ku dhahaya biyuhu waxbaba ima dhadhamaan Oo biyaha dhexdooda isku dayaya dhadhan inay ka soo saaraan. Biyaha la cabayaana dadku way kala duwan yihiin, isku mid maaha. Dadka qaar waxaa jira 2 mitira, 120 kiilo ah, la mid ma aha miskiin yaroo 1 mitir iyo maxay dihi 60 oo 50 kiila biyo cabaya, isku mid ma aha. Waxay ku xidhan tahay qaaradaad ku sugan tahay iyo waqtiga kolba marka aad ku jirto. Ma waqti kulul baa lagu jiraa, ma waqti qabow baa lagu jiraa? Waayo isku mid ma aha markaad joogto iminka meel Yurubta oo kale ka mid ah ama America oo kale ka mid oo barafku cimiladu ay marayaan -20 oo kale ay marayaan, qofkaasi biyuhu cabayo, iyo adigoo iminka Australia ama Africa jooga biyahaad cabayso isku mid ma aha. Fahmaysa? Marka waxay ku xidhan tahay kolba marxaladaad ku sugan tahay, meeshaad joogto, ma summer baa, ma winter baa, qof noocee baa tahay, activity levelkaagu ma aad buu u sarreeya oo waxaa tahay qof howlqabadkiisu aad u badan yahay, mise waxaa tahay qof maanta o dhan xafiiska iska fadhiya. Laakiin bal see dadku sawir uga qaataan, waxaan dhihi karnaa ugu yaraan 2 litir oo biyo ah ugu yaraan qof kasta inuu cabo. Inaad hadda biyaha isku qasabta macna samayn mayso oo maanta o dhan suuliga aad kusii socoto oo markaad koo cabtay suuligaad aadda macna kuu samayn mayso. Laakiin in aadan hadda aadan haraad isku dilin, biyahaadan aadan iska badinin, iyada lafteedu waa muhiim. Yacni meel aynu dhihi karno maskaxda caafimaadka qabta way fahmi kartaa.
Aad iyo aad. Marka mar walba waxaa muhiima jirkaaga biyuhu u baahan yahay inuu hela.
Biyuhu u baahan yahay inuu Saad ku cabtid.
saad ku cabtidba. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.